Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Hurbad. Ilaahay amarkiis maanta weriyaa noqda, xog baa idiin soo tabinaya. Facebook wuxuu down leeyahay waa wax serious ah waaye, maahan wax oo joke ah, waana cilad weyn oo Facebook hadda haysata. Marka Facebooku waxaa hoos yimaada waxay tahay Instagram iyo WhatsApp. Waxaa dhacday baa waxay tahay saakay markay Maraykanka subaxdii ay u ahayd, annaga adduunkeena kale galab bay noo ahayd ama waxay noo ahayd habeen bay noo ahayd, ayaa waxaa dhacday in qof Facebook dadka u shaqeeya ah in uu ku sameeyey upgrade buu sameeyey. Upgradeka isagoo sameynaya ayaa wuxuu sameeyey routing update. Routing update marka haddii aad networking haddaad baratay, waxaa laga wadaabaa waxay tahay adduunka hadeertan routero ayaa internetka arkaysid oo dhan waa routero isku xirxiran. Routeradaas marka waxay isticmaalaan protocol loo yaqaano BGP, oo loo soo gaabsaday Border Gateway Protocol loo soo gaabsaday. Haddii aad marka aad u baahan tahay inaad really barato BGP, waxaa lagu bartaa waa CCNP ENCOR ayaa lagu bartaa, oo waad baran kartaa oo koorsa ku diyaara waayo Hurbad. Balse maahan koorsa ayada ka bilaabi kartid, waxaa lagaaga baahay inaa hoos oo dhan iska soo dhisto. Markasta taas baan ku celceliyaa. Balse haddaan u laabto cilada dhacdabaa, marka waxay tahay qof Facebook u shaqeeya oo meeshaas ku shaqo weyn doona ayaa wuxuu sameeyey in uu update sameeyey. Markaas baa waxaa meesha ka baxay baa waxay tahay waa autonomous systemka markana Facebook ayaa ka baxay. Dan kadib si lagu tago ayaa la la'yahay Facebook. Facebook waa online serveradiisu oo ma ahan offline, inkastoo usero badan saakadii hore laga dhacay, oo articleka qoraysa in usero badan datadooda oo 1.5 billion users datadooda la xaday. Articleka qoraysa waan hoos baan idiin soo dhigaya videogan hoostiisa. Balse waxa la sameeyey baa waxay tahay BGP ga ayuu update ku sameeyey, autonomous systemkii baa meesha ka baxay. Facebook iska dhaaf in serveradooda lagu xirmeeyo, ayaga gudahooda ayaa waxaa hadda hadalka ugu dambeeya uu sheegaya, because information very interesting waa wax ka socda haddeertaan. Inkastoo online-ka ay been iyo khuraafaad iyo khusacbalaad badan oo ka buuxo oo dad badan ay been badan sheegayaan, laakiin warka runta ah ayaa waxay tahay Facebook waxaa ka jira internal problem baa ka jira oo lama geli karo serveradoodii, laguma xirmi karo. Telefonkaagu markuu ku xirmayo Facebook, wuxuu ugu xirmayaa IP addresska Facebook ayuu ku xirmayaa. IP addresska internetkii laga bixiyey, si mistake ahaana looga bixiyey. Okay, waa sida hadalka ugu dambeeyey ay sheegayaan. Wixii kaloo hacking ahoo lagu sameeyey oo digital certificates iyo waxyaalo waxaa jiray saakadii hore hacking lagu sameeyey Facebook. Hadallo badan oo iskhilaafayaa jira, oo aniga xataa hadalkayga videogan video ka horreeyey ayaan duubayaa jira oo la hubay markaan duubayay in hacking lagu sameeyey. Laakiin hadda waxaa soo baxday cilad oo qof bil-aadan oo qalad ahuu sameeyey inay tahay, oo Facebook qof u shaqeeya inuu sameeyey updatekaas oo BGP ga oo updatekaas ku sameeyey danqadka uu ka bixiyey Facebooka. Ayaga gudahooduna ismala xiriiri karaan dadka Facebook u shaqeeya gudahooda, serveradii wax dhan log out ay ka yihiin. Marka inay kasoo laabtaan waxaan u malaynayaa muddo badan bay qaadan doontaa, sababtoo ah haddii dadkii wada shaqaynayay oonan isla meel joogin, haddaysan isla xiriiri karin, dhibkeeday leedahay. Marka haddii uu serviceka offline kaa yahay, ma ahan inuusan weligiis kusoo laabanaynin. Facebook dad badan baa isticmaala, wanaag iyo xumaan baa loo isticmaalaa. Waxaan filayaa inaad ku jirto dadka wanaagga u isticmaalo keliya. Waxaa oo business ahaan ayaa badanaa wanaag ahaanka loo isticmaalaa. Facebook personal relationship laguma sameeyo, ama waxaa lagu sameeyaaba waxay tahay waa business relationship, business tool waay. Marka ha ka walwalin haddii oo adiga offline kaa yahay, waa uu kusoo laaban doonaa onlineka Facebook dhowaan. Waxaan filayaa habeen wanaagsan ayaan waxaan idin rajeynayaa habeen wanaagsan. Dhowr jeelaan waxaan idhi waxaan filayaa, waxaan idin rajeynayaa habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.